Waxaynu maanta daah furnay mid ka mid a waxqabadkii guulihii u dabaaldegga 60 guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, oo aynu isugu nimid daartii midnimada, astaan u ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 60kii hana qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu amray in daartan laga dhigo si loo xasuusto midnimadii ummadda Soomaaliyeed, barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kalena dalxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan 60kii daartii midnimadu halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa innagaa daah furnay, si rasmiya u furnay. Waxaan soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi, iyo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo: Gabiley, Dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa toddoba magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi oo ay dadku isugu imanayaan inay leeyihin halkaasaan fadhiyaa. Waa xasuusin da'yarteenna iyo bulshooyintaba la xasuusinayo in midowgaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sanno kadibna dib isugu soo hiloobayso, wadahadallo midho dhal ahay oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yagileelayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan. Madaxweynuhu hormuud u ahaa, aan ka wada warqabnay. Haddana guddiyadii farsamadu howlahoodii gelayaan. Marka waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa Genaraal Bashiir, maareeyaha hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldegga oo shaqo badan goobaha taariikhiga aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay, muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinow". Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynaa iyo wada jir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaruntanina, beertani si rasmiya ayay noogu furan tahay maanta.